Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ma dhicin keliya meydad la dhiibay ee waxaa dhacay wax xanuun badan oo aad iyo aad iyo aad ay uga shallaynayaan madaxdii Israa'iil. Qaabka loo dhiibay, sawirada lasoo qaatay iyo guud ahaan sida howshan ay u dhacday aan la wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Wixii kaloo insha Allahu tacala dheeri ah oo soo baxana intaan video ku jirno ayaan biidn illahi tacaala soo gudbin doonaa. Ugu horeyn waxaa la dhiibay meydka afartan, waa oday, hooyo iyo labadeeda caruur oo dhammaan meyd ah. Ogow dilkoodan sida Xamaas ku qoran meesha ay markaa kusoo bandhigtay Netanyahu oo sida bahalkii oo kale laga dhigay, ilko dhaadheer loo taagay ayaad arkaysaa, weliba dhiig macnaha isagoo dhan oo sida uga da-ayo, iyo halkan oo ay ugu sawiran yihiin caruurtii, hooyadooda iyo oday. Waxaa ku qoran marka boorka: "Dembiilaha dagaal ee Netanyahu iyo ciidamadiisa Naaziyiinta ah ayaa ku dilay hubkii Zionistiga." U fiirsada, waa risaalo. Ayib, waxaan u imaanaynaa marka qaab ka mid ah qaabkay u dhacday. Inta aanan xanuunka aan sheegay muxuu yahay aan u imaan biidn illah. Kan waa saxiixidii caadiga ahayd ka hor inta aanan dabcan la dhiibin. Halkan marka waxaa yaala, waan dhaafinayaa, codkan aan gaabiyo. Roobaa socda xilligan, waa xilli qaboob ah. Gabaaridii Saliib al Axmarka waa kuwaas aad arkaysaan, kuwa dagaalyahanada Xamaas iyo dabcan ciidamo tiro badan. Taabuudyada ay ku jiraan ama naxashyada ay ku jiraan waa kuwaasa, waa afartooda, waa odayga iyo labada caruur iyo arrinta. Marka waa kan ay la dhegeystaan marka.
بسبب أن الصور التي التقطت للأم وولديها يوم 7 من أكتوبر، وبعد ذلك وصول بعض الصور لجهاز المخابرات الإسرائيلية عبر كاميرات المراقبة في داخل منطقة خان يونس وهم أحياء، أثرت أثرا بالغا على المجتمع كانت ربما حافزا أيضا للعائلات، ليس فقط.
كويس، ها؟ ميدتك. Elias Karam wuxuu leeyahay Aljazeera dabcan ciidamada Israa'iil ilan waatay Gaza soo wada galeen, ay dhinac walba sida u qabsadeen. Waxaa dhacday kaamirooyin dukaamo iyo kaamirooyin, maxaan ku dhahay, yani jidadka ku yaala oo guud ahaan dadka ganacsatada iyo ay dhigteen ayay dabcan heleen. Ayaga waxay indhaha saareen, waa ciidamada Israa'iil ugu hode, weliba khaasatan kuwooda Shin Bet la dhaho ee sirdoonka gudaha. Waxay indhaha saareen kaamirooyinkaasi ay kasoo heleen gabadhan iyo caruurteeda iyo famil reer Gaza ah oo wada socdoo lugeynaya oo nool ay indhaha saareen. Qaanuunisayna hadda arrintaas ay ahayd, waana sababta keentay inay areadaas weerarka ugu soo qaadaan, ay dhahaan maadaama areadan ay ku nool yihiin waan kasoo badbaadinayna oo kale. Maxaa dhacay laakiin? Diyaaradaha inay sida u duqeeyeen. Marka arrinta ugu xanuunka badan maanta waxay tahay, ma la badbaadin karin mise lama badbaadin karin? Waxay taagan yihiin ayaga Israa'iiliyiinta guud ahaan, haa, waa la badbaadin karay. Haddiiba videoyadaasi la arkay oo lasoo bandhigay, waa la badbaadin karay, laakiin dowladeenna ayaa waxay go'aansatay inaynan badbaadin oo ay disho.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Weliba ayagoo ay Xamaas u digaayaan, ay leeyihiin waxaad disheen maxaabiistiinaad disheen qaar ka mid ah, haddana kuwa kalaad dilaysaan oo haddana kuwa kalaad dilaysaan. Marka dadkii Israa'iil guud ahaan waxaa ka gadmay fikraddii ahayd Xamaas ay intaas soo bandhigaysay: dadkiinaan aan haysano maxaabiista ah waxaa dilaya un ciidamadiina, waxaa dilaya un dowladdiina, waxaa dilaya un Netanyahu ayaa dilaya. Arrinta marka dhacday maxay tahay maanta? Waxaa ka mid ah ninkii Netanyahu ahaa wuxuu ka baaqday soo dhaweynta, ama soo dhaweyn ma ahan, adiga ka qaybgelidda meesha lagu soo bandhigaayo maxaabiistan markaa oo meydka ah ama meydkooda wuu ka baaqday.
Ujeeddada maxay ahayd? Inuu joogo sida qorshaysneed ee jadwalkiisa ku jiray, laakiin waxaa lagu tilmaamay hadduu ka qayb qaato inay 100% macnaha shabad ay tahay, anagaa dilnay oo kale ahaan. Almuhim, ceeb oo ka baqaayo ayuu oga baaqday. Dhinaca kale, madaxweynaha Israa'iil wuxuu leeyahay: waxaan aada uga xunnahay inaan ku fashilannay ayagoo nool inaan soo badbaadino. Waan keeni weynay, waan ognahay arrintanse, laakiin xanuunkeeda waan la noolaan doonaa. Ayib, dhinaca kale, sida loo soo bandhigay iyo meydadka oo la wado, ila fiirsada hal mar.
يتم الآن هذه التوابيت إلى جانب الصليب الأحمر.
Waa mid
الآن يتم وعبر وحدة الظل المتواجدة وكتائب المجاهدين التي كانت ترعى أيضا كوادر الصليب الأحمر بوضع
Hal mar aan dhaafiyo. Macnaha qoladan waxay isku dayaan inay adiga geesaha ay qariyaan, kadibna adiga bacdaasi aad ujeedaan, bac ma ahan, ii sheeg, maro ay saarayaan.
على هذه المنطقة على هذا التابوت، هذه الأم، هذا الشهيد، هذه التابوت.
Waxaa kasoo fogaan gaaray shahiido weyaan, kasoo fogaan gaartay ninka uu ka laabtay haddana.
هذه جثمان الأم هاري. نعم، الآن نحن هنا نشاهد يتم الآن حمل التوابيت إلى هذه المنطقة.
Almuhim, gaarigaana la gelinaya. Gawaarida waa gawaaridii markaa qafilnaa oo firinjeerada ahaa.
المنطقة طبعا.
Su-aalo badan la isweydiinaya dabcan, oo ay ka mid tahay macnaha ma lafaa la gudbinayaa mise jirkii oo kaamil oo iswataa? Haddii jirka uu yahay, macnaha siday ku dhacaysaa Gaza koronto ma inay jirine intaasaana la baarayay, halkay ku haayeen?
الآن وضعوا هذا
Lama oga labadaba. Gudaha Israa'iil ay geli doonaan oo la geen doonaa dabcan, waad arki doontaan wax yar kadib aan tusi doonaa. Hal markan gaabiyo. Kadib marka la geeyo, waxa ugu horeeya marka waxay tahay isbitaalada ayaa la geen doonaa, kuwaasoo baarid ku sameyn doona ugu horeyn inay jirkan ama meydadkan la sheegay inay yihiin dadka lagu tilmaamay inay yihiin, oo hooyadaasi, labada caruur iyo odaygaasi inay yihiin. Midkan waa la xiray, aan dhaafiyo hal mar si tan kale aan u aadna haddana. Midda kalena waa loo diyaariyey, geesahan ay adig bahashaas cad ka dhigayaan, kadibna waa kuwaasa iyadoo lasoo wadaan filaya. Haddana ma aan ku laabto weli, aan sii socdo. Okay, waa kana kuwa kale iyadoo lasoo wado.
المتواجدة والحاضرة هنا منذ ساعات الصباح، كتائب الأقصى وكتائب المقاومة الوطنية وكتائب عز الدين القسام وكتائب المجاهدين وسرايا القدس وكل الفصائل الفلسطينية تحضر وتقوم.
Cafwan. Dhowr yani kooxo kala duwan oo marka Xamaas keligeeda ma ahan, oo Saa'il Quds, Kataa'ib Mujaahidiin, almuhim way badan yihiin, ayaa meesha joogay. Arrintii marka Israa'iil ay codsanaysay dabcan way socon weysay, oo ahayd in aanan laga dhigin meesha meel macnaha xaflad oo kale oo markaas yani adiga ciidamo lagu soo bandhigo. Xamaas way kusoo bandhigeen ciidamo siday sameeyeen, bal waxaa lagu soo bandhigay sawaariikh kuwii ay ku garaaci jireen xaafadahan qoladan markaa ay degan yihiin. Bal waxay wateen boorar ay ku qoran tahay xaafadihii la galay iyo xaafadihii laga soo qabtay dadkan Israa'iiliinta ee kala duwan, gaar ahaan kuwa maanta la dhiibay. Ugu dambeyn waxaa dabcan saad arkaysaan gabaaridii Gaza intay ka baxeen ayay gudaha Israa'iil macnaha ayay sii galayaan. Almuhim, isbitaalka marka la geeyo waxaa dhici doona in la baaro dadkan inay yihiin dadka ay Xamaas sheegtay iyo in kale, laakiin ilaa haddeertan Xamaasna ma aynan sheegin, dhinaciisa in akhbaar lagama hayo oo ah in ay maxaan ku dhahay yani lafa ahaan un ay yihiin oo ay baaba'een ama in markaa meel lagu hayay. Siday ahaataba, intaasi waa intii ugu dambeysay. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay meesha, hal mar iyo kaadiya aan idin tusitaana, waa kuwana sawiradan. Maanta waxay wateen cimaamado kale oo cagaar ah oo cusub, nooc kale ah. Waxaad arkaysaan boorarka ay wataan oo lagu soo bandhigay maanta, boorarkaasoo dhammaan yani meelihii ay galeen ay ugu weynaayeen labada qaybood ee istikhbaaraadka Israa'iil iyo kuwii maxaan ku dhahay dadka Carabta iyo Muslimiinta isku dira oo waxdatu adiga 8200 inay ahaadaan filaya. Almuhim, sawirada way ku jireen ama way ku jiraan, waa kuwaasa. Almuhim, intaasi waa intii ugu dambeysay. Nacam, waxay leeyihiin ciidamada Israa'iil akhbaarta soo dhacaysa, waxaa baarid hadda lagu bilaabay, macnaha ilan la isma aamina. Waxay leeyihiin: tama ijraa faxs amni litawaabiit الرهائن qabla naqliha ila machad tib. Yani inta aanan isbitaaladaasi loogu talagalay aan la geyn ayay iska baareen taabuudka ama maxaan ku dhahay naxashkan si amni ahaan, yani macnaha maxaa la socda, maxaa ku jira, ma trackera ku jira. Almuhim, waa la kala baqaya, yani xataa naxashka la iskuma aaminayo. Siday ahaataba, intaa waa intii ugu dambeysay. Wixii kaloo soo kordha, laakiin xanuun badan iyo fashil badan ayaa dabcan jira gudaha Israa'iil. Mudaharaadyaa la rajaynayaa in saacadaha soo socda ay aad u bilowdaan oo weliba haddee aad u kulul. Netanyahu kursigiisa loo baqayaa, maxaa yeelay nacam boorkii meesha lagu soo bandhigayay sawirkiisa oo ilkaha sidaasi dhadheer lagu taagay Aad arkayseen dhiigna uu wato, halkaana loo geliyey, asagaa dilay ahaan. Intaasaan kusoo koobay, wixii kale video dambe kusoo bandhigi doonaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashadda, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Bishaaro: ma doonaysaa waalidkaaga oo geeriyooday ama sariir saaran oo xanuunsan in laga soo cimreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii ugu soonka badnaa subanaheena Maxamed, naxariis nabadgelya korkiisa ha ahaatee? Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Sidoo kale isdiiwaangelinta cumrada bisha barakeysana Ramadaan ee waalidka dhintay looga cimraynayo waa ay socotaa, ee fadlan tira xadidan ayaa la qaadanayaa ee hore isu diiwaangeli. Nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Haddaba fursaddan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahin intaasi dheer nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta xajka iyo cumrada Attaqwa, Attaqwa Xaj an Cumra, waa hooyada rumaynta riyada xajka iyo cumrada adiga iyo waalidkaagaba.